Dhowaan magaalada London ee waddanka UK waxaa ka dhacay shir la sheegay in lagu midaynayo qurbajoogga Somaliland oo ku kala qaybsamay siyaasadaha kala duwan ee xisbiyada dalka. Kulankan ayaa markii uu muddo socday waxaa gudaha u soo galay xaruntii uu shirku ka socday dhalinyaro kasoo horjeeday xukuna ay cadaalad darro ku sheegeen oo ku dhacay muwaadiniin reer Somaliland oo ku xidhan xabsiyada kala duwan ee dalka. Dhalinyaradan ayaa ku doodaya in shacabka Somaliland gudeeyo dibadba lagu midayn kara cadaalad wada gaadho dadka, iyagoo soo bandhigay sida ay uga soo horjeedaan xukno siyaasi ah oo ku dhacay culimaaudiin, macalimiin, abwaano iyo suxufiyiin, kuwaasoo dhammaantood haatan ku jira xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba Ilyaas Maxamed Jaamac Kenyatta oo ka mid ahaa dhalinyarada aqoon-yahanka ee qurbajoogga balse dhowaan ka tegay gudaha Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa maamulayaasha mashaariic laga hirgeliyey Somaliland sida dhismaha madaarka, sahmintii shidaalka ee shirkadda Genel Energy ay dalka ka waday iyo dawdhiska tiyaatarka Hargeysa, islamarkaana ka mid ahaa dhalinyarada ka hor timid shirka ka socday London, ayaa Hadhwanaag News uga warramay doodda ay qabaan iyo sababaha ay shirkan u qaadaceen. Sidoo kale arrinta ay dhallinyaradani ka sameeyeen waddanka UK ayaa waxaa ka dhashay dhaqdhaqaaq saameeyey guud ahaanba qurbajoogga Somaliland ee Yurub iyo Ameerika, kaasoo la magac baxay dhaqdhaqaaqa cadaaladoonka ee 1da Nofembar. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey Ilyaas Maxamed Jaamac Kenyati oo ahayd bal inuu ka warramo sida ay wax u dhaceen ayaa waxa uu ku jawaabay.
Cabdirasaaq, waad mahadsantay. Dadkeena dhammaan waxaan salaamayaa Hadhwanaag, shirkadda Hadhwanaag baan salaamayaa. Sida wax u dhaceen waxay ahayd dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo ogaa de waxa dalkii ka jira iyo wacyiga ka jira iyo qurba joogta la midaynayo. Waxay ogaayeen inaanay qurba joogta midayn u baahnayn, lacagta lagu gelinayana inay dad danyara oo abaaro iyo daadad qaadeen ay joogaan ay u baahan yihiin. Marka dhalinyaradii horta way ka daragsanaayeen in filim lagu, in riwaayad lagu horjilayo oo dee dadka magaranaysaa wax dhalanteeda la tusayo. Marka taasun bay horta fikirkanu ka dhalatay. Nimankaas in badan baanu doodaynay xidhnayd oonu magaranaysaa tanaladii loo mari jiray u maray hadday xuquuqul insaanka tahay. Markaasna fikir baan ugu dhashay in magaranaysaa meesha aanu tagno. Marka hore waxaan isku ognay inaanu tagno iyo inaanaan tegin. Marka imika 2 sanada waa tii siyaasaddu stagnated ahayd, dalkuna waa kii iska taagnaa. Marka waxaan fili bal tago oo dee gartiina sheegta. Marka waanu tagnay, waxaanu qaybinay flyeraanu qaybinay walaalo. Markii dambena dad baa dhibaataystay oo yidhi maxaa u sheegaysaan? Markaana se waxan iyo buuq baa meesha ka bilaabnay.
Dadku waxay isweydiin karaan dhalinyaradan yaa soo diray, idinku ma xisbi baad matalayseen, yaa idinka dambeeyey baa la odhan karaa oo idin soo abaabulay?
Dad anaku is abaabulun baanu ahayn, xisbi qurana maynu ahayn. Waxaan kuli dad xisbiyada kalena ku jira way joogeen. Waxay ahayd intii Somaliland cadaalad darrada ka cabanayso dhan baa ku dhamayd. Fakar aan isu geynay oo waxaanu ka wada damqanay bay ahayd. Waxaanu rabnay inaanu gudbino, aanu la wadaagno dadka dulman oo dhan. Afartaa qofa meesha ku xusan ma ahaane, dadka cadaalad darrada haysta jeelalka ka buuxa Somaliland oo dhan ayaan rabnay inaanu la qaybsano dareenkooda, aanu tusno inaan la ilaawin.
Ilyas, ma is leedihiin qalad baad samayseen maadaama xafladdii markii arrimahaasi aad kusoo bandhigteen waxoogaa buuqi uu ka dhacay?
Annaku waxabaanu soo haysanaa inaanu Somaliland u hilinay, aanu hilinay oonu dadkii cadaalad darrada ku baraarujinay ka jirta meesha oo nimankaa jeelka ku jira aanu u hilinay oo aanu dawladda u hilinay iyo Somalilandba, maadaama aanu khayraadkeedii tusnay. Waayo haddii loo guulwadayo shacabka loo tumo, anigaygaas haddaan khaladka waddada khaladkaa magarta wax kasta wadaana sax baatay, gidaarkaan dan jeedaya, gidaarkaan jeedaya. Marka dila war tooskaa weeyaan, markaan bidixda u leexo, hadafkaygii waan gaadhayaa iyo Somaliland meeshana doonayna bay tegaysaa. Haddaan la istoosin meel ma gaadhi mayno.
Maxaad
Marka inaanu saxsanayn baanu ku aragnaa.
Ilyas, maxaad ula jeedeen in halkudhegii aad kusoo qorteen boodharka ee ahaa in haddii aan cadaaladi jirin in midowna ma jirayo?
Waxaan uga jeednay runtii waxa dadka walaaleeyaa mideeya waxa weeye cadaaladun baa dadka deeqda. Midnimun bay dadka afka kaga dhigtay, laakiin midnimada waxaa keenta cadaaladda. Labada walaalaa ee dhaxalkooda isku qabsadaa hadduu midsad bursado ka kale, dee laba madoobayo walaalkuu ka guurayaa, jeeskuu ka guurayaa, meel cidlaabu degaya.
Oo wax tala iyo waxa ku darsanayaa ma jirayso. Marka cadaaladun baa dadka isu keenta, cadaaladun baa dadka deeqda. Waxaa runtii aanu weliba aada noo sii taabtay danyartii boodhada lagu qabsaday ayaanu daawanay. Haddaanu qurba joognay aanu aada uga damqanay. Waxaanu aragnay islaam weyn oo toddoba toddoba generation meesha deganeed laga qaatay. Waxaanu aragnay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Kayse Cali Geedi oo ilma kusoo istaagtay. Marka waanu damqanay. Siyaasiyiinta reer Somalilandna dadkii qabyaaladun bay ku kala qaybiyeen oo dadku isu damqan maayaane. Waxaan leenahay dalkan waa la hagraday, waxaa hagratay culimadii baa hagratay, aan ka hadal cadaaladda, siyaasiyiintii baa hagratay madaxa banaanayd aan xisbiyada ku jiray waaweynada magac lahayd oo ka aamusay cadaalad darrada ku jirta ka jirta meesha. Waxyaabo badan baa ka jira meesha in laga hadlo. Haddii cadaaladaasi loo hagaagto, dalkuna wuu iska hagaagaya. Waxaa salka ku haya.
Ma is leedahay siyaasiyiintan in haatan qurba joogga qaarkood ay u badan yihiin haddana xisbiyadii Somaliland ku jiro iyo siyaasiyiintan iminka uu hogaaminayo guddoomiye Faysal Cali Waraabe ee ku doodaya inay qurbajooggii midaynayaan, ma ku muuqataa inay siyaasiyiinta noocaasi midow keeni karaan?
Maiga ima muuqato. Anigu waxaan u arkaa siyaasiyiintaas inay de fiisa siyaara inantan ayaan cashuraya soo saara loo soo saaray, rabaan inay qurbaha soo daadaawadaan. Wax ay midayn karaanna ma jirto. Hadday rabaan inay wax mideeyaan, madaxweynaheena talaha siiyaan oo idhaha madaxweyne ka daa. Waxaanu madaxweyne ogeyna ha u sheegaan kiisaskan cadaalad darrada qaar baanu ogeyna ha loo sheego, oo nin kastaaba constituencygu ka soo jeedo waxay tabanayaan ha u gudbiyo. Markaasay midnima imanaysaa marka cadaaladda meeshay taalo la saro, laakiin nin guudkii lama dhayo.
In shaksiyaadka
Wax ay keeni karaan ma jirto.
In Ilyas, shakhsiyaadka aad sida gaarkaa ugu doodeyseen, ma waxaad aaminsan tihiin in xukno cadaalad darri ay ku dhaceen? Maxaad se xoog ka haysaan?
Xukunno cadaalad darrada haddaan dhowr u kala qaado, Sheekh waxaa lagu xidhay khudbaduu ka soo jeediyey ina iilay. Nimankii xukumay ee xidhay qaarna Allah raxman raaximiin kolley way dhinteenba, qaarna imika xukunka maba hayaan. Markaa ninkaas dawlad dhacday iyo madaxweyne dhacay uu yidhi ilaahay ha naga qabto, dadka ha ka qabto muslimiintaabaa loo xidhay awgeed. Ilaahayna hadalkiisa uu aqbalo. Isaga iyo maanta ina iilayeysmay labadiba sabad bay jiitaan, laakiin xukuumaddana waxa la moodaa inay weli baqanayso, ay akrinayso, isleedahay ina Ilay baa meesha jooge. Waxaa loo baahan loo sheegay in Ina Ilay dhacay, ninkana waa muwaadin, xaq buu leeyey, xaqiisana ayaa lagu siman. Abwaan Baashe oo kale waynu ka warhaynaa. Abwaan Baashe waxaa lagu xidhay gabay uu tiriyey. Gabaygaasu qofbaa fikirkiisii cabiray. Macquul maaha waxa ku dhacay. Nimankanu cid may dilin, cid may laynin, cidna may dhicin, fikirkoodun bay cabireen. $700,000 iyo 8 sano xadhiga, ilmihiisii 2 sano mu arag. Waxa weye nin aniga iyo adigii oo kalaa miskiin oo iska dheem garaysan yara. Marka in loo cadajugleeyo oo xadhiga siyaasiga ah ee noocaasa waanu ka soo horjeednaa. Cadaalad darrada Somalilandna xukuumadda naguma horeyso. Aan kusii yaro dheeraanado raalliya. Cadaalad darradan ilaa waagiina Cigaal bay jirtay, oo waxaa jiray niman nin intuu nin dilay inta nin kale laga soo qabtay suuqa xidhnaa oo 16 sano xidhnaa oo lala meeraysanayay oo nin allaa wax uu sameeyey aanay jirin. Waxaa jiray Abwaan Baashe Shaywaal oo isaguna intaa suuqa laga soo qabsaday la yidhi waxaa lagu haystaa xeerkii 378 ka dambeeye dil ninkii caddaankaa Martin Star lagu dilay, oo iyadna miscarriage of justice runtay ahayd. Waxaa jiray inaan qabo gobolka Togdheer, magaalada Qoyta, laba jifoo yaroo intay laba nin isdileen ay reerkii kale qoryaha soo gurteen, yidhaahdeen ninkii markaa loola soo qabta, haddii kale dagaal baa dhacaya fiidka. Walaalkii baa xanuunsanaya oo tiftiga kanba tiirka ku xidha, ma rabtaan nin inaad dishaan, kanba tiirka ku xidho, inaan waxba galabsano xanuunsanaya. Marka cadaalad darro noocaasa meesha ka jirta. Xukuumaddana kol maaha, iyada maaha, laakiin waxaan wax soo qoto dheero jira. Marka inaynu ka dagaalamano, ka kacno weeyaan oo ku hadallo. Xitaa hadalkeenu wax badan uma qabana ninkaas, laakiin in aan la ilaabin in baynu xasuusinaynaa. Sunaantina waxaa ka dhashay Dhaqdhaqaaqan yar, movement la yidhaahdo 21-ka 1-da November movement la yidhaahdo, oo dal kastaba imika sawiradoodii way haystaan, dal kastaba xuquuqul insaanka la hadleen. Nimanka waxaanu tusaynaa inaan la ilaabin iyo inta kale lamidkaaba. Movementkana ma laha qabiil, ma laha xisbina, ma laha ciddii cadaalad darra tirsanayso dhan baa kamid noqon karta.
Waay Ilyas, anoo kaga mahad celinaya mar kale waktigaaga, waxaa jirta dhalinyaradii aad ka mid ka ahayd fursad aanay helin ayaad adigu heshay. Xafladda waxaad ka soo jeedisay khudbad, maxaad kaga hadashay khudbaddaasi?
Beerta ma dhegeysano, waxaanu ka hadlo raggan magarasa in lasii daayo. Waxaanu usoo jeedinay inay magarasa Cabdiqaadir Sirde iyo Faysal Cali dadkii rabeen ay mideeyaan. Waxaanu raggan xadhigooda lasii daayo, arrintooda laga hadla ayaa mideynaysa. Madashuna waxay madal iska afduuban oo dadkana magarasa microfonka lagu controlayey, oo markii aan isla hadalno waa noogu soo boodayba. Waxaan kuri 10 nin baa dhakada naga fuulay. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada, wadaadada, inta Somaliland jecel, inta xaqa jecel, inay runta ka hadlaan, runtana inay ka beedaan hadday madhaadaan xitaa.
Aad baad umahadsan tahay walaalo Ilyas.
Aad iyo aad baan u salaamaya Somaliland. Midooban baan leeyay, cadaaladda wax midaysa. Ilaahay dalkeena hanoo barakeeyo.
Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka aynu la yeelanay Ilyaas Maxamed Jaamac Kenyatta oo ka mid ahaa dhalinyaro si weyn uga hortimay shir lagu mideynayay qurbajoogga Somaliland oo ka dhacay magaalada London ee cariga waddanka UK.